Dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Congress Woman Ilhaan Cumar, oo aynu jecelnahay inaanu weydiino su-aalaha bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda ka qiiqaya ee ku saabsan ICE iyo howlgallada ay wado, gafafkii weynaa ee Donald Trump uu kula kacay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyo Congress Woman Ilhaan Cumar laftigeeda. Iyadoo aad ay mashquul u tahay ayay naga ogolaatay 10 daqiiqa waqtigeeda qaaliga. Ilhaan, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama ayaa anigii daawadayaasha Soomaaliyeed ba u tahay inaad waqtigaaga nasiiso. Soo dhow.
Aadaa ugu faraxsanahay in aan isla wada hadalno caawa.
Waayahay Ilhaan, bal marka koowaad sawir guud waxaad naga siisaa meesha xaaladdu ay marayso. Howlgalladii Trump waa aragnay, mallkii ugu weynaa Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay wuu marnaa. Haddana Soomaalida waxaa muuqata in ay soo rogaal celiyeen oo ICE filmaan ay ka duubayaan oo ay ku dhiiranayaan inay yidhaahdaan xaafadeena nooga baxa. Warkaysi.
Hadda meesha siday wax u socdaan Minnesota waxa waaye ay xaafad kasto ay Soomaali degan yihiin, masaajidyaalkoodii, maqaayadihii, mallalkii, meel kasto ay ku og yihiin inay Soomaali ka heli karaan ay isku dayeen inay tagaan, ay imaadaan. Laakiin dadka Soomaalida Minnesota ku nool iyo dadka kaleeta dariskeena ah waxay aad iyo aad iskula wada istaageen in ay ICE ku dhahaan: Mana argagixin kartid, ma ku rabno inaad magaaladeena joogtid. Annaga waxaan nahay dad citizen ah. Haddii aadan haysanin sharci aad dad ku xirtid ama dad aad ku wadatid, waxaan u baahannahay inaad xaafadeena ka tagtid. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida dadka Soomaalida ah iyo dadka kaleeta dariskeena ah ay iskula wada istaageen oo ay u tusiyeen in ay dad ad adag yihiin ICE.
Dadka siyaasiyiinta adigu aa ku jirtid iyo Tim Walz iyo dadka lamidka, mayorka magaalada, dadka lamidka, marka wararka aad bixinaysaan waxaad sheegtaan Soomaalidu siday lafdhabar ugu tahay siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka ee gobolkan aad degan tihiin. Qof kastoo siyaasadda hunguri uu ka galana in uu Soomaalida soo maro, uu shukaansado, uu xidxoto inay daruuri tahay. Saamayn intee leeg ayay Soomaalidu leedahay markay arrimaha timaado?
Soomaalida Minnesota ku nool waa dad aad iyo aad u firfircoon. Waa dad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, businessya leh, waa dad siyaasadda ku jiro, waa dad doctore ah, macalimiin ah, dad waqti badan hadda deganaa oo si fiican u dhex galay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Minnesota. Markii uu qof ugu tartamayana haddee community kasto in uu wax ka raadsado waaye. Soomaalidane waa ku jiraan communityyaalkaasati oo dadka aad iyo aad ay u raadiyaan sidii codkoodii ay ku heli lahaayeen. Minnesota iyo St Paul, Rochester, meelahaasoo dhan iyo St Cloud saameyn weyn aan ku leenahay haddaan Soomaali nahay annaga.
Waayahay, waxaan la socdaa Karmel Mallkii inuusan sidiisii hore ahayn. Soomaalidu maalmihii arrintan ay bilaabatay howlgalladu ay baqanayeen. Xaaladdu hadda waa se?
Wallahi uma malaynayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka baktin ahaan in ay u tegaynin Karmel. Dadaanan rabin in ayba ICE la interact gareeyaan, because intaas lagu istaajinayo, wax lagu weydiinayo, dadaan jeclayn, especially waalidkeen oo kaleete ma rabaan in ayba fursad ay siiyaan. Hadda kastoo wax way soo laalaabanooyaan, laakiin weli Karmel sidii ay ahaan jirtay ma aha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sideeda kusoo noqoto. Aniga DC aan joogaa maanta, waxaan kaala hadlayaa xafiiskayga Minnesota, laakiin waxaa joogaan walaalaheen Soomaalida oo state representative iyo senatoryaal ah oo aad iyo aad, iyo city council Jamaal Cusmaan oo kaleete, Zaynab Maxamuud oo state representative ah, Cumar Fate, Maxamuud Maxamed, kulligood aad iyo aad ay u shaqaynayaan oo meel kasta oo lagu sheego ICE inay joogto way taagan yihiin. Daraad waxaa la iisoo diray video Maxamuud Nuur buildingada Cedar ku yaala midkood uu ICE laftkooda uu ku dhahay: "Haddii aadan haysanin warrant oo judge uu soo saxiixin, buildingkanati ma soo geli kartiin," oo uu ka celiyey in ay buildingka galaan. Marka walaalaheen oo aan dooranay magaalada joogo aad iyo aaday u shaqaynayaan. Anigana DC aan ka dagaaltamaya.
Waayahay, dagaalka u dambeeyey haatan aawadid waa maxay, adiga iyo siyaasiyiinta kale oo adigu hormuud u tahay, maadaama Soomaali aad tahay?
Waxaan ku qasboynaa in ICE ay noo sheegto sharciga ay isticmaalooyaan oo ay dadka ku istaajinooyaan. Dadka badanaa aan aragnay waa dad la istaajinayo, haddana la deynayo. Dadkanayta askar caadi ma aha oo gaarigaaga adigoo iska kaa saaran inay iska kaa istaajiyaan ay u leeyihiin sharci. Marka ICE waa wax oo immigration enforcement keliya ay shaqadooda tahay. Marka intaas inay noo caddeeyaan aan rabnaa. Midda kaleete aan ka shaqaynoyno waa temporary protection statuskii la dhahay Soomaalida waa laga cancel garaynayaa oo March expire garaysmooyo. Kaasna waxaan leenahay sharciga sidii uu ku imaaday iyo sababta loo suubinayo inna loo sheego waaye, because cunsurnimad hadday tahay, taas sharci ma aha, constitutionkeena ma ogola. Marka waxaan oga baahannahay inay noo sheegaan sharciga ay xigsanayaan markay leeyihiin waan joojinaynaa temporary protection status Soomaalida.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa temporary statuska in sidiisii hore uu noqdo March kadib oo dadkaas Soomaalida ay xaqooda helaan?
Hadda dowlad oo sharci raacdo ma aha dowladdan. Marka rajadeyda aad uma fiicna, laakiin aniga hadde representative ahaan waa shaqadeyda in wax kastoo aan qaban karo aan qabto. Waa u suubinay dadka Haitianka oo kaleete oo Haiti ka imaaday oo temporary statuskooda la joojiyey. Ethiopianka hadda waa ka shaqaynoonaa, iyagana temporary statuskooda uu dhaha waa joojiyey. Sidaas oo kaleeto Ukraine iyo wadamo kaleete. Marka annaga waa shaqadeena, ilan federal aan joognaa, sharcigaas annagaa dejinay temporary protection statuskaasi in uu jiro. Marka way ku khasban yihiin in ay noo soo jawaabaan sharciga ay xigsanayaan markay ay dhahayaan waan joojinaynaa waddamadan.
Weerarka afka ee Donald Trump adiga iyo Soomaalida uu ku hayo oo keliya maahan, waxaan aragnay Elon Musk laftigiisa oo dhowr jeer adiga kaa hadlaya. Xaguu kaala jaan qaaday?
Wax kasta waa iskaga dhex jiraa ninkaasiti. Ma aha, waa nin daroogo iska cabaayo, iska hadal iska soo sheegayo. Maanta waa xataa naagta White Houseka chief of staffka ahaa soo sheegtay in uu Elon Musk markasta uu iska daroogeysan yahay. Waxaan u malaynayaa hadde in uu iska dhaadhacsiiyey Soomaalida inaynan ahayn dad waddanka sharci ku joogo. Wuxuu yiri ma cod siday ku codeeyaan ma fahansani. Annaga dad sharciyeysanaan nahay, dad citizenaan nahay, sida qof kasta cod uu u leeyahay aan cod u leenahay. Codkeena keliyana hadda uma isticmaalno inaan dad ku doorano, waxaan u isticmaalnaa in waddanka policyyaal fiican oo dadka faa'iido u keenayo in laga dejiyo.
Waayahay, waan ogayn waqtigun aad kuugu yaryahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, dhowaan waxaad waraysi aad bixisay waxaad sheegtay in baasaboorkaagii aa wadatid ICE wiilkaaga ay joojisay iyo dhalinyaro kale. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintaas say u dhacday?
Ha, waxay suubinooyaan qof oo Soomaali u eg ama East African ah, haddii ay arkaan in gaariyaalkooda oo marmar qaarkood aan lahayn license plate, marmar qaarkood aynan ku qornayn inay ICE ay yihiin, in ay dadka soo daba istaagaan oo ay joojiyaan oo ay weydiiyaan in uu qofkaas citizen yahay, oo wax aan sharciyeysnayn ahayn. Sharciga ma ogola in oo dadka saas oo kale loo istaajiyo. Laakiin hadda dhalinyarada qaarkood way u diyaarsan yihiinba, passport ID-gooday wataan. Markii la istaajiyo way og yihiin in sharci lagu istaajiyo uusan jirin, waxba qalad aynan suubin. So way og yihiin inay ICE dadka joojinooyo ay yihiin. Isla markiiba way tusiyaan ID-gooda si ay u dhahaan oo kale, horey orod iska sii soco. Marka ICE-na waxay ku qasban yihiin markaasoo kaleeto inay dhahaan "Okay, have a nice day," which is waxay ku dhaheen wiilkeyga iyo saaxiibkiisa isla socday.
Buuggaaga waxaad ku qortay aabbaha, Allah u raxmadee, inuu kuugu yeeri jiray adigoo aad u yar Iron Lady, gabadhii birta ahayd. Maxay arrintaas ku timid, nooga sheegi kartaa?
Aadaan u adadkaay markaan yaraay. Marar badan dagaalaan geli jiray, dhalinyaro iga waaweyn aan la dagaaltami jiray, mana la iga rayn jirin. Marka sidaas daraaddeed walaalihii markay dhahaan markasto "Ilhaan dagaalay ku jirtaa," aabba kala hadal, wuxuu dhihi jiray "Iron Ladygayga waaye, ii dhaafa." Way u dhalatay in ay isdifaacdo, dadka kaleetana ay difaacdo. Marka waa magac oo ila socday waqti badan.
Arrintaas Trump war ma ka hayaa?
Ma ogi hadde, ma umalaynaya wax inuu aqriyo, soo buugayga muusan aqrisan.
Waa gartay. Gabagabadii, gunaanadkii, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee walwalka iyo walbahaarka uu hayo aad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay sharciga dhinaceenu xiga. Waddankaneeti waa waddan sharciya leh. Ha cabsoonina. Haddii aad ICE aragtiin, sharciyadiina tusiya. Maku qasban tihiin inaa la hadashiin. Haddii gurigiina idinkugu imaadaan, maku qasban tihiin inaa albaabka ka furtiin. Haddii businesskiina imaadaan, maku qasban tihiin inaa albaabka ka furtiin. Marka kalsoonidaasati oo aad muujiseen sii wada. Aad iyo aadaan aniga idinkugu faanaa oo idinkugu faraxsanahay. Dadkana way arkeen haddee Maraykanka ku nool iyo adduunyadoo dhan in aan nahay dad adag, dad geesiyaal ah, dad kalsooni weyn isku qabo. Taasna haddee waa wixii Soomaali lagu yaqaanay. Haddana waxay barteen inaan nahay dad shactaro badan inaan nahay. Marka si horey usii socda.
Waxaad ujeedaa dhalinyarada qabsatay baraha bulshada.
Ha, qof kasta way soo wacaya, ma ogeen Ilhaan dadkiina inay funny u yihiin. Marka adduunyada dhinac kale naga baranooyaan. Wax kasta oo xumaan qof uu isleeyahay u geyso waxay noqon kartaa wax fiican. Marka dadka waana barteen in aan la ahayn dad keliya qaxooti oo waddankooda imaaday, laakiin inaan nahay dad geesiyaal ah oo ad adag oo wax kastoo u dulqaadan kara.
Ilhaan Cumar, waa ka xumahay waqtigo aad kugu yar awgeed inaan kusii dayno. Insha Allah kolley next time markaanu kulanno baad waqti intaan ka badan siin doonto haddii Alla yidhaahdo. Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaligaana siisay, inaad naga ogolaatay adigoo DC jooga oo mashquula xafiiskaaga jooga inaad waqtigana siisay. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, Ilhaan Cumar, Congress woman ayaa ahayd. Ilhaan, waa mahadsan tahay.